Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar labaad iyo Mursi. Runaantii maanta waxaan rabaa inaan ka waramo ama aan ka sheekeeyo taariikh nololeedka halyeygii, siyaasigii, muwaadinkii, ninkii dalkiisii iyo dadkiisuba ay jeclaadeen. Alla, ninkaasi waa kee? Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 1962-dii, waxauna kusoo barbaaray xaafadda Waaberi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dugsigiisa hoose waxa uu ka bilaabay iskuulkii Kowda Luulyo ee ku yaalay xaafadaas Waaberi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga iyo reerkiisii waxay usoo guureen xaafadda Xamar Jadiid, gaar ahaan Laba Dhagax. Waxa uuna halkaas ka bilaabay dugsigiisii dhexe ee iskuulka Maxamuud Xarbi. Genaraal madax sare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dugsigiisii sare ka bilaabay iskuulkii farsamada gacanta ee ku yaalay Lafoole. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa injineer, weliba qeybta designinka guryaha. Waxauna si lacag la-aana ugu shaqeeyey wakaaladii dhismaha, gaar ahaana designinka guryaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii aan xaggaa iyo aabihii aadno, wuxuu kasoo shaqeeyey aabihii wasaaradda gaadiidka ee dowladii Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aabihii hadda ma taqaanide, waxa uuna ka mid ahaa dhalinyaradii ururka SYL. Markii laga soo tago 13-kii nin, wuxuu ka mid ahaa raggii kale ee ku biiray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 1985-tii ilaa 1989-kii waxa uu kasoo shaqeeyey ama dalkiisu ay u dirsadeen inuu noqdo safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya Mareykanka. Haddii aad aaminsan tahay madaxweyne Farmaajo qaxooti buu ku tegay Mareykanka, kumuusan tegin ee wuxuu Mareykanka ku tegay shaqo uu qarankiisa u hayay. Dalkii markuu burburay ayaa Farmaajo waxay danta ku kaliftay inuu iska sii fadhiyo halkaa iyo Mareykanka. Waxa uuna ka bilaabay jaamacadda Buffalo ee ku taala New York City, waxa uuna ka diyaariyey bachelor degreega historyga ama taariikhda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa taariikhyahan. Weliba markii la weydiiyey maxaad ku dooratay taariikhda, ayaa wuxuu yidhi taariikhdu waxay ku baraysaa wixii soo dhacay iyo qaababkii lagu xaliyey. Hase yeeshee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kasoo shaqeeyey jaamacadda Buffalo oo uu ka baxay, isagoona mararka qaar ka shaqeeyay ganacsiga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu guursaday xaaskiisa la dhaho Seynab Macalin, waxaana u dhashay afar caruur, laba wiil iyo laba gabdhood. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2009-kii waxa uu diyaariyey master degreega, waxa uuna ka diyaariyey political science isla jaamacadda Buffalo weeye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kasoo shaqeeyey jaamacadda Buffalo, gaar ahaana hay-adda dhismaha deegaanka, wuxuuna ka noqday madaxa maaliyadda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xirfadda hogaamiynimo ka bartay Area Community College. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa siyaasi ummadda Soomaalida ay jecel yihiine. 2010-kii 19-kii Oktoobar waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Markuu xilka la wareegay Soomaaliyana waxaa lagu xasuustaa inuu dhisay ciidankii Soomaaliyeed ee dayactirnaa, inuu mushaharkooda ka dhigay kuwo dhammaystiran, inuu ciidankii Soomaaliyeed intuu awoodooda dib u soo celiyey ay ka guuleysteen ciidamadii argagixisada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 19-kii Juun 2011-ka ayaa wuxuu iskaga degay xilka ra-iisul wasaarenimo kadib markii wanaagiisa loo bogay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii laga soo tago siyaasadda waa tababare caalamiya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka tirsan yahay FIFA, waxa uuna tababaraa Soomaalida ku nool cariga Mareykanka markay ciyaarayaan, gaar ahaan ciyaartoydii hore ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar laga weydiiyey qabiilkiisa ayaa wuxuu yidhi qabiilkaygu waa isboortiga ama waa ciyaaraha, jifida aan ka ahayna waa kubadda cagta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu jecel yahay inuu ka ciyaaro noomaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa siyaasigii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya dartii ay u mudaharaadaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Talow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay ku jeclaadeen hooyooyinkii qashinka xaaqi jiray? Ma waxay ku jeclaadeen qabiilkiisa? Alla waa maya, ee waxay ku jeclaadeen waxtarkiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maraan wareysanay dad la kulmay isaga oo shacab ah ayaa waxay noo sheegay inuu yahay nin naxariis badan, soo dhaweyn fiican, jecelna inuu ka faa-iido dadka waxay dheer yihiin. Waa nin aan aaminsanayn inuu yahay madax aanan isla weyneyn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa guddoomiyaha Ururka siyaasadda ama xisbiga siyaasadda ee Tayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu murashax noqday, u tartamay dalka Soomaaliya madaxtinimadeeda 2012-kii, waxa uuna helay 16 cod. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu kalifay inuu gato codadka xildhibaanka, laakiin wuu diiday isagoo awooda, lacagna wuu haystay uu ku iibsan karo xildhibaanada. Dhegeyste, taariikhdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Waxaan kaa codsanaynaa haddaad tahay taageeraha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaad la wadaagtid taageerayaashaada kale. Maxaad ku dooratay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waan kuusoo gudbinay. Maxaad ku jeclaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wakaa taariikhdiisii ee la soco Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.